Bismillahi raxmaani raxiim. Waa 23-ka bisha 12aad 2019, galab Isniina. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu galabta qasriga madaxtooyada ee Garowe uu ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, Aadam Abdulmulla, oo sidoo kalena arrimaha bini-aadantinimada xafiiskaasi u qaabilsan. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaa kulanka looga hadlay shaqooyinka Qaramada Midoobay ay ka hayso Puntland, si gaara arrimaha bini-aadantinimada. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in waxqabadka ay ka fulinayaan deegaanada lagu saleeyo baahiyaha hadba deegaanada ka jira ee dhinaca bini-aadantinimada, waxaana uga mahad celiyey Qaramada Midoobay shaqada ay ka hayso Puntland. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aadam Cabdulmulla, waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweynta, waxaana uu sheegay Puntland inay ugu dambeysay 2002-dii, xilligaasi oo Allahu naxariiste kula kulmay madaxtooyada Puntland ee Garowe, Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu sheegay hadda marka uu maadaama hadda dib ugu soo laabtay ilaa iyo xilligaasi isbedelada uu arkay Puntland inay yihiin kuwo runtii aada u ballaaran dhinaca dhismayaasha, kobaca dhaqaalaha, horumarada kala duwan, fidinta maamulka iyo sida ay u horumartay Puntland. Waxa uu ku tilmaamay inay tusaale weyn u tahay Soomaaliya inteeda kale. Arrimaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay Qaramada Midoobay in ay ka go-an tahay dowladda Puntland hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, oo dhowaana dowladdu ay daah furtay jadwalkii shaqo ee guddida doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland, haddana ay si toosa howlahaasi u socdaan si looga gudbo nidaamka hadda ee waxa lagu soo doortay ee Puntland ka jira. Waana qeyb ka mid ah, buu madaxweynuhu sheegay arrintaasi, riyooyinka Puntland ka jira in loo guuro nidaamka xisbiyada badan, sidaasna ay dowladda dhab uga tahay in loo hirgeliyo halbeegaasi muddo badan lagu taamayay. Guud ahaanba shirku guul ayuu kusoo dhammaaday. Aada iyo aad ba mahadsantiin.